Ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Shiinaha, halkaasoo heshiis kula saxeexday kambani ku yaala dalka Shiinaha ballaarinta adeeg koronto, ayaa dib ugu soo guryo noqday magaalada Laascaanood. Waxaana soo dhoweyn ballaaran u sameeyey bulshada qeybaheeda kala gedisan, kuwaas oo kaga hortegay ilaatii 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood. Waxa uuna kulamo la soo qaatay bulshada deegaana ka tirsan waqooyiga gobolka Sool, Yogoori, Adhacdeeye, Tuulo Samakaab iyo Canjiid. Soo dhoweynta ganacsadaha waxaa ka dhex muuqanayay waxgaradka gobolka Sool, ururada haweenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka.
Degmada Yagoori waa agoon, waa la dhaafaa. Inayan agoon noqonin oo adigu noolaysid baanu kaa doonaa, Maxamed Jabuutaawi.
Dhammaan degmada Yagoori ee soo dhowaysay dugsigii sare iyo dugsigii hooseba inuu dhaqaale dartii u xidhan yahay bay sheegtay. Eedda waxaa u sheegayaa, waxaan ballan qaadayaa dhaqaalaha dugsiga sare iyo ka hooseba inaan bixinayo.
Socdaal dheer kadib waxaa ganacsadaha loo soo gelbiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna kulan kula qaatay bulshada qeybeeda kala gedisan Hotel Xamdi, halkaasuu kaga warbixiyey safarada shaqo uu kaga maqnaa gobolka Sool, kuwaasoo ku sheegay inuu u badnaayeen inuu safaradiisu ay la xidhiidhaan horumarinta gobolka Sool.
Dhammaan horta waad wada salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa sidaad ii soo dhowayseen. Anu waan idiin maqnaa, Chinaan ka yimid. Halkan hadda ka hor waxaan isla soo qaadnay inaan system solar iyo light jaban oo caalamka weliba ka jaban aynu keenno. Arrintii horta waa ku guulaysano, waan keenna. Alaabtii badhna waan wadaa hadeer, ina way dambaysaa. Riig baan ku soo daray. Riiggaa waxaan u sheegayaa ummadda reer Sool, waxaan u sheegayaa qof walba oo ku intifaacsanaya oo horumarka gobolka Sool ka shaqaynaya oo beer u qodanaya waa waqaf. Horumarka haddayna ka wada shaqayn, keligay kama shaqayn karo. Waxaan ogaanayaa inaad kala ogaataan qofka horumarkiina diidan iyo qofka horumarkiina ogol. Saasaa la soo yidhi iyo shir yaan la qaban baa la yidhi iyo yaan la keenin baa la yidhi, waxaa ka baxa. Waxaan doonayaa inaad miirsataanoo qofka horumarkiina diidan aad ogaataan. Inteennanoo isku duuban cid ila hor istaagi kartaa ma jirto. Gobolkana cid waxu weydiin mayno, mid soo hadla iyo mid maqantoonna gobolka cid waxu weydiin mayno. Inteennana haddaynu isku duumanno waxbaynu qaban karaynaa. Qabyaaladan aynu iska dayno oo aan isku duubnaanno, hal mid noqonno. Waxaad ogaataan keliya qofka horumarkiina ka soo horjeeda Laascaanood badda ka beelada TV-ga inta maalin walba istaagnaan ama wax naloo qabtiyo ma wax nala siiyanana. Innagu waa wax qabsanno, innagaa wax qabsan karayne, innagu waa wax qabsanno. Qurba joogna baryi mayno, hay'adana baryi mayno, ummad kalena baryi mayne, innagaa wax qabsan karay.
Cuqaal iyo waxgarad iyo martisharaftii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa dhammaantood ka markhaati kacay sida uu bulshadiisa ugu heelan yahay inuu wax u qabto.
Waxaan marka ugu horraysa aan soo dhoweynaynaa ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo magaalada faa'iido badan u wada, wax horena ka qabtay. Waxaanuna ka soo horjeednaa oo diidannahay ciddii diidan horumarka yaga iyo ganacsiga yaga. Cid aanu ka yeelayna iyo cid aanu indhaha uga qarsanaynaana ma jirto. Ganacsiga hebel ruksad kama haysto, ganacsigu ruksad ma leh. Maxaad waddanka u qaban kartaa weeye. Ruksadduna waa ninkii wax qabanaya, kii iskaiyo kaayo horta.
Marshuucan Maxamed Jabuutaawi horena u keenay, maantana aanu ka sugaynay, isagoo waxa uu sida aynaan uusan inoo sheegin, baanu haddana ku qanacsannahay inuu gobolka Sool waxtar iyo horumar gaadhsiinayo. Waxaanu dareensannahay ama maqlaynaa oo dhagahayaga ku soo dhacaysa dad gobolka xilli hore waxaa naloo keenay leedh cadceeda, waa laysog yahay. Waxaa leedhkaa cadceedda gobolka Sool ka eriyey oo Berbere geliyey. Hadda Berbera leedhku waa 0.2. Nimankii halkaa laga eriyey ayaana geliye leedhka cadceedda oo u dhashay gobolka Sool. Waxaad moodaa gobolkan ciddii lahayd inaanay sogayn, ciddii gobolkan lahayd, ciddii degmada lahayd inaanay sogayn. Dhigmiiradka ka socda ee dhibaatada 24-ka sannadood ku haya ee laga xishoonayo ee laga dulqaadanayo, dib looga dulqaadan maayo haddaanu jiska maqlaanin. Wallaahi inaan midna leyrka shidanayn, midna laysoo taagay ee waxaan iru tegey, waa la kala xishoodaye, waxaan iru tegey.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Fahiimo Yuusuf Qooje oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ku guddoonsiisay shahaadad sharaf uu mutaystay. Soo dhoweynta ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi ayaa ku soo beegmaysa xilli baahi koronto ay u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.